كان فيها ذا مقام ودولة، فخير له جمع الفضائل للذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd Allaahi caza wajal, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha bahda Umma Media oo runtii barnaamijkan isugu soo dubariday. Kelmadeennan insha Allahu tacaala oo ka koobnaan doonta dhowr xalaqaad yaa waxaanu jecel lahay inaannu kaga hadalno nolosha taalla qurbaha, nolosha ay mujtamaca Soomaaliyeed ee qurbaha joogaayay ay la falgelayaan. Waxaanu kaga hadlaynay waa dhaqanka qurbaha yaalla, annagoo u kala qaybin doona xalaqaad. Xalqada koowaad waxaan rabnaa bal inaan wax yar kaga nidhaahno heesaha iyo saamaynta ay da'yarta ku leeyihiin. Heesaha markaanu nidhaahno, waxyaabaha runta maalmahan daraasaadku ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah, masalan marka laga hadlayo qurbaha, teenage pregnancyga ama gabdhaha iyagoo yar uurku ku soo baxo, inta badan waxaa keenaa la yidhaahdaa gangster rap music ama heesahan la yidhaahdo hip hop cultureka iyo waxa la midkaa. Maxaa yeelay waxaynu ognahay qofku waxa uu ku hadlayo waxaa la yidhahdaa the words waxay isu bedelaan action, fal bay isu bedelaan. Actionkaasuna wuxuu isu bedelaa character, dhaqan qofka lagu yaqaano. Characterkaasaa qofka noloshiisa markaa waxay u noqotaa waxa u dambeeya ee khaatimadiisu meesha ay marayso. Heesaha inta dambe ama maalmahan runtii dhallinyaradu aadka u dhagaystaan aad bay uga duwan yihiin baa la yidhaha. 18kii sane u dambeysay runtii heesaha jiray dhallinyaradu dhagaystaani aad bay uga duwan tahay kuwii hore. Ereyada ama lyricska waxaa la yidhaahday boqolkiiba ilaa 62% waxay u badan yihiin kuwa runtii waxyaabo anshax xumo ah ka hadla, kuwa isdil ka hadla, kuwa ka hadla wax la boobayo, qof ku faanaya xabsi in la geeyey, qof ku faanaya dhowr xabadood inay ku dhaceen. Markaasaa maanta qofba qofka uu ka nolol qallafsanaa, hadday noqoto sannadaha uu jeelka ku jiray, hadday noqoto inta xabaday ku dhacday, hadday noqoto nolosha xunuu ku dhex jiro, yaa cajaladihiisana laga iibsi badan yahay. Sidaa darteed baa maanta albanada ugu qaalisan ee waddamada galbeedka jooga ee muusiga iyo heesaha ka hadlaya waxay u kala qaalisan yihiin qaabka qofka heesaya uu u soo bandhigo nolosha uu ku jiro. Masalan waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo intaasoo xabadood baa igu dhacday, intaasaan jeel aaday, waxaa keliya ka baamisharo waa drugska iyo waxa lamidka ah. Waxaanu arkaynaa marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qofka dhallinyaradu ay ugu jecel yihiin, wuxuu noqonayaa albanada ugu qaalisan. Da'yartu marka markay dhegaysato heesaha caynkaas waxay isku dayayaan dhaqanka noocaasa inay qaataan. Waxaad arkaysaa qofka saasa siduu u labistay u labisanayaan, qofka saasa siduu u nool yahay u noolaanayaan, dharka uu xidhay xidhanayaan, social media markay galeen magaciisa isticmaalayaan. Markaasaa waxay ku dambaynayaan nolosha uu ku dhex jiro, nolosha uu ku dhex jiro ayay ku dambaynayaan. Markaasaa hadda inta badan markaad aragto drive by shooting iyo xabadahan da'yarta qurbaha ku leynaysa dhammaantood markaad eegto, waxaad arkaysaa waxaa sal u ah waxaweeye musiga xun ee gabdhaha dhankooda marka la eegana teenage pregnancyga keena, uurka kusoo baxa gabdhaha iyagoo yaryar. Maxaa yeelay mar walba waxay dhagaysanayaan waxyaabaha fawaaxishta weye. Wiilashuna dagaalkaas iyo violenceka iyo drugska lebiyo wax la mida. Sidaa darteed musiga intii dambe runtii wuxuu aad uga duwanaaday muusigii hore dhallinyaradu dhagaysan jireen, wuxuuna noqday mid wax burburiya.